Barwaaqo seerma wayda roobaad tubta sahashawa sahanka nolosha.
Ma la socotaa sahanka nolosha? Haddii aad seegtay qaybtii ugu dambaysay, halkan waxaan ku soo koobnay wixii dhacay si aad ula socoto dhacdooyinka ugu xiisaha badan. Waa Sahanka Nolosha, qaybtii sagaalaad, xalqada sagaalaad.
Sahanka nolosha.
Ridwaan iyo Tawfiiq waxay la kulmayaan Mukhtaar oo u sheegaya inay sameeyaan shatiyo been abuura iyagoo adeegsanaya shaabadda Hibo. Ridwaan wuxuu bilaabayaa inuu ka cabsado khatarta arrintaas.
Arrintaas ku saabsan baaritaanka shatiyada kalluumaysiga ayaan aad uga walaacsanahay aniga, haddii uu suuro galo baaritaankaas.
Taasi way fududahay, wax weyn ma aha, ma garateen?
Haa, waan garanay.
Waxaad samaynaysaan guud ahaan shatiyada been abuurka ah ayaa dib u soo saaraysaan, ayadoo taariikhda la cusboonaysiinayo lagana dhigayo maalintii Hibo xilka loo dhaariyey maalintii ka dambaysay, ma garateen?
Haa, waan garanay.
Tan kale, waxaad isticmaalaysaan shaabadda Hibo si shatiyadaas aan u muujinno inay yihiin kuwo sax ah oo aan shaki ku jirin.
Maxaad saas iigu eegaysaa, Ridwaan?
Tawfiiqow, ma moodaa mise ma u malaynaysaa in arrintan nala fogaatay, saaxiib?
Samsam iyo Saabir waxay isweydaarsanayaan aragtiyo ku saabsan barnaamijka tababarka ilaalada xeebaha. Samsam waxay qabtaa inay muhiim tahay in wax laga barto ciidamo kale, halka Saabir uu ku adkaysanayo in diiradda la saaro baahida gaarkaa ee daaqsan. Ugu dambayn waxay ku heshiiyeen in la waafajiyo manhajka deegaanka.
Haddii aniga aad i weydiisay qorshaha saraakiisha yaryar lagu tababarayo, waxaan jeclaan lahaa in si hufan loo baro marka hore waajibaadkooda.
Waaya, waa gartay.
Kadibna waxaan doonayaa inaan siino casharro heer caalami ah, annagoo raacayna dariiqa saxda ah ee wax lagu baro ciidanka ilaalada xeebaha, weliba heer caalami.
Waa fahmay, waa fahmay, haye.
Si ciidanka ilaalada xeebaha ee deegaanka daaqsan ay ula jaan qaadaan ciidamada la midka ah ee ilaalada xeebaha ee qaran, waxaan ku dadaalaynaa in aan ka tallaabsanno heerka maanta aynu joogno ee ciidanka ilaalada xeebaha marka loo eego deegaanka daaqsan.
Horta aniga waxaa ila wanaagsan in ciidanka tababarka la siinayo lagu salleeyo oo xoogga aan saarno farsamooyinka ka turjumaya xaaladda dhabtaha ee ciidanka ilaalada xeebaha ee daaqsan. Soo ma fahmin? Taas ayaan soo jeedin lahaa aniga.
Waan qirayaa, Saabir, fahamkaaga ku aadan kooxda inay muhiim tahay. Sidaa daraaddeed ra'yigaaga ayaan raacaynaa.
Maya Zamzamey, fiiri bal ukaadi, een fiiri.
Hee Saabir, maxaa jira haddana?
Een fiiri, ra'yigayga waan beddel aniga kow dheh. Waxaan qaadanayaa fikirkaaga si tababarku u noqdo mid sahlan oo waxtar leh.
Hiba waxay Sheekh Rooble la wadaagtay walaaca ay ka qabto shatiyada kalluumaysiga ee been abuurka ah. Labadooduba waxay dareemayaan inay jirto musuq weyn oo gadaal ka jira, waxayna isla oggolaadeen in baaritaan lagu sameeyo.
Markii aan baaritaan ku sameeyey qaar ka mid ah shatiyada kalluumaysatada faylashooda, waxaa ii soo baxay in khaladaad badan uu ku jiro shatiyada ay haystaan dadka ganacsatada ah iyo kalluumaysatada.
Waa gartay, haye, bal ii wad hadalka, Hiboy.
Magacyada shatiyada ku qoran qaar badan waan garan waayey oo waa magacyo aanan weligay maqal. Waxaa intaas ii dheer in taariikhaha la qaatay shatiyada ay yihiin kuwo isdhaafsan.
Waa fahmay, haye.
Waxaa meesha iiga muuqata inay jirto wax isdabamarin ku aadan shatiyadaas horay loo bixiyey. Waan fahmi waayey. Waxaan kaa codsanayaa inaad iska aamusto ilaa aan si fiican uga fahmayo sheekadan. Baaritaankuna hadda ayuu bilow ii yahay, Sheekh Rooble.
Waayaa Hibo, cidna u sheegi maayo, laakiin waa arrin walaaceeda le ogow arrintan. Wallee waa wax yaab leh.
Fiidnimadii dambe Ridwaan iyo Tawfiiq waxay wax ka beddelayaan xogaha. Hibo si lama filaana ayay u soo gashay, taasoo dhalisay tuhun.
Waxaan ka walacsanahay falkan ku jirna, saaxiib.
Maxaad uga walaacsan tahay falkan aan ku jirno? Ma wax dhibaato ayuu leeyahay? Yaaba naga warqaba.
Waxa aan samaynayno ayaan aad u walaacsanahay, welwel badan ayuuna igu hayaa, saaxiib.
Yaah, oo weli ma joogtaan xafiiska? Waa yaabe.
Haa, weli waan joognay, guddoomiye.
Waan la yaabay inaad xafiiska saacaddan weli sii joogtaan.
Hoole ayaan iska dhammaynaynay, sidaas daraaddeed ayaan u joognay xafiiska xilligan.
Gudaha ayaan sii gelayaa aniga.
Waayahay, guddoomiye.
Tawfiiqow, Hibo ma maqashay hadalladeenna intaysan soo gelin xafiiska? Taas ayaaba noogu daranay, saaxiib.
Maxaad ka waddaa?
Ma u malaynaysaa in Hibo ay dhegaysanaysa sheekadeenna?
Sahanka nolosha.
Ha moogaanin qaybaha xiisaha leh ee xiga ee Sahanka Nolosha. Waxaad ka dhegaysan kartaa jimco kasta 2:30 galabnimo idaacadaha Raadiyo Dalsan 91.5 FM, SBC Raadiyow 89.9 FM, Raadiyow Kismaayo 90.0 FM ama Codka Gobollada Dhexe 89.9 FM. Waxaa kale oo aad xalqadaha ka dhegaysan kartaa boggeenna Facebooka. La soco Sahanka Nolosha si aad ula socoto dhacdooyinka ugu dambeeya.